Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagoo ah odayaasha beesha Kuumade ee dhaqanka, magacayguna yahay Ugaas Cabdulaahi Siraad Cabdi, waxaanu rabnaa meeshan sida uu ugaaska iga horreeyeyba sheegay, waxaanu ka hadlaynaa dhacdo xanuun badan oo dhib badan oo laxaw badan oo naga hadhi weyday. Markaan isdhahnay is-ilowsiiyaba nagu soo kacaysa. Waxaanu nahay ehelkii, qaraabadii, xigtadii Qalbi Dhagax baanu nahay. Ma ilaawi doonno dhibkii loo geystay ninkaa, mana aanaa ilaawin. Haddaannu aamusnayn, waxaanu la aamusnayn Soomaaliya yaysa idin eersan. Arrinna dhibaysay oo na dhibtay oo naftannada iyo dhiiggannaga iyo dhaqankannagaba aanu ka seexan weynay bay ahayd. Waxaanu rabnaa nin hadduu dhinto wuxuu ka dhintaa ehelkii, waxaa u aaray ehelkii. Ilaahay baa caymiyey Qalbi Dhagax, laakiinse madaxweynaha federaalka ninkii loogu talagalay ma una cayminin. Waxaanu la aamusnayn dakaradannadu meeshay ku dhammaatay inaannu ogaanaanu rabnay. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, aanadaadu maxaad ii ilowday bay ku dhahdaa, maxaad ii raajisay kuma dhahdo. Way caddahay maanta meeshay aanadannadii marayso. Waxay ku soo afreebatay oo Ilaahay fadligiisa aanu aad iyo aad raggii soo bixiye ugu mahad celinaynaa ninkii loogu talagalay ee aanu ugu talagalnay kursiga 4.5-ka ah ee Soomaaliya, kursigii uu Daarood ku lahaa, ninkii ku fadhiyey kursiga dahabka ah inuu raggii Daarood u qaalisanaa u laayey. Mana duudsiyeyno, mana duudsiyi doonno. Dakanana ninkeedaa iskale waa daba joognaa, maxkamad baanu la kori, meeshaannu ku aragnana waa kula xisaabtamaynaa. Wallaahi ma duudsiyi doonno, wallaahi dakanadanada kama hadhi doonno. Kuma uusa joogsanin, magaca kumadu la dagaalamahaya. Shaqaalihii dowladda Soomaaliya ee federaalka ah dhammaantood wixii kumad aha uu ka dhammeeyey. Hubkuu Kismaa Xamar ka raray waxaa lagu weeraray Neefku Celiye iyo Lehelow iyo Doolli iyo Cabudwaaq dhexdooda. Waxaanu ognahay inuu asagu raray, waxaanu ognahay inuu hadda hurinhayo. Wuxuu noqday malag Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed baanun ugu talagalnay. Raggeedaa dakanada raggeedaa ka xisaabtami doona. Jubbaland wuxuu u daba joogaa waa qabiil, ma aha system ay ka leexatay, ma aha qabiil buu daba joogaa. Waxaanu leenahay maanta kuma lihin soo reebo, cadceed dhacday baa tahay, wakhtigannana waa sugaynay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu baaq dheer ku jeedinaynaa dakanadannadii waa daba joognaa. Cabdikariin tolkii baa daba socda, ilma adeeradii baa daba socda, dekanadiisii baanu rabnaa, maxkamad baanu la kori. Soomaali baa o dhan baa daba joogta oo qayliyaysa.